Bahasha ama laqa ama soo tufa, laakiin idinka impactiga ay idinku yeelan doonto tuka cambaarla idinku ka noqonaysaan. Very very serious. Markaan realityga idinkala hadlo, waa arrin impactigiisa for history, xitaa inaad dib u soo tirahdaan waabaana la bahalkii, wallahi inayna jirin. Xaqiiqdaan idin sheegaya, impactigiisu inayna jirin. Xaqiiqdaan idin sheegaya, impactigiisu inayna jirin. Xaqiiqdaan idin sheegaya, impactigiisu aad buu u xanuujinaya, aad iyo aad. Ma dareemaysaan maalmahan hawshiina iska wada, laakiin impactiga ka dhalan doona for coming monthska, for coming yearska, waxay noqon doontaa mid aydin filayn. Waa xaqiiqda markaan idin sheego. Qodob waa taa. Qodobka kale oo meesha ku jira ee meesha nimankan la yiri Hargeysaha la aqoonsado iyo kooxdan Gacan Libaax, qodobka kaleoo meesha ku jirana waxa weeye in Eeraan laga weeraro iyo nimankan Yeman degan ee Xutiyiinta, sidoo kale Badda Cas wixii marayana la kantaroolo. Waa qodob meesha ku jira. Qodobka kaleoo meesha ku jirana waxa weeye ay idinku ogeyn, waa qodob kale oo ilaa iminka dad badani ay isweydiinayaan, oo ay ka mid tahay in dowladahan Carabta ah oo sida mataqaanaayey ay u noqoto meel mar walba gobolka wax walba ku saabsan arrimaha argagixisada nimanka la dirirka ah lagaga duulo, oo ah meel u muhiima oo Bariga Dhexe oo dhan halkaasa lagaga soo duulo nimankanina. Marka waa ilaa iminka waxaad arkaysaan qodobo noocaasa horta meesha ku jira. Dhowr iyo 40-ka milyan ee Gesa laga raray, ee dhulkoodii la baabi'iyey, ee ilaa iyo 25,000 oo qof ay ku dhinteen oo ku le'deen, oo halkaa aad arkaysaan oo gaajada Hungariga ka dhacay, ummadda muslimiinta ee halkaa jooga dulmiga lagu hayo. Nimankaasi waxay u badheedheen, waa niman aad u indha adag, aad bay u indha adag yihiin, laakiin waxay noqon doonaan mid dib looga shallaayay noqon doonaan. Waa xaqiiqo, factiskaan idiin sheegaya. Anigu wixii hore oo dhan waa u garaabi lahaa, caqligoodaan aqaanaayo, aad baan ugu garaabi lahaa, laakiin maanta waan la yaabay, ilmaadeeraya, waan la yaabay, aad baan ula yaabay. Xaqiiqda markaan idiin sheego, hadal waa runka maraysta, ilmaadeeraya, hadal waa kun rumarayste, laakiin waxaan idiin sheegaya United Nationka markii la geeyo arrinkaasi dood buu ka dhacaysa. Waxay noqon doontaa in la cambaareeyo, in daaqada laga saaro. Horta muhiimka ugu horeysa waxa weeye waa in legal ahaan loo burburiyaa marka hore. Legal ahaan markii loo burburiyo oo Qaramada Midoobay arrinkaa laga soo afjaro, dagaal ba'anna lagu qaado, dhulkaa hadhaya. Waa xaqiiqo. Sida aad maanta aad indhihiinu u aragtaa arrinka diblomaasiyadeed xawliga ku socda oo socda, ma u malaynaysaa inaan undergroundka sidaas oo kale loogu dagaalamayn? Impactiga dhulkaa ka darnaanaya, mid taabasho ah ayaa ka dhici doonta. Waa xaqiiqo. Waxaan idiin sheegayaa indhaha lagu hayo, weliba reer Waqooyi Bari dhowr iyo 30,000 oo ciidana soo socdaa la leeyahay oo dowlado badan dabada ka riixayaan. Arrinkani saameyntiisuu leeyahay. Waad arki doontaan, meelo badan baa wax ka hilaacaya, meelo badan baa wax ka, wallaahi been idin sheegi maayo, tallaahi iyo Ilaahu diintayga saar. Arrimo badan baa miis ka saaran. Anigu tolkayna been u sheegi maayo, dadka kaloo igu xidhan. Marka ilmaade rayaan, xaaladdu waa SOS, meel adag bay maraysaa. Waynu arkaynaa meesha ay ku dambayso, laakiin waxaan idiin sheegayaa ha la diyaar garoobo. Hadalkayga sooma maqlaysaan? Yah, ha la diyaar garoobo, arrinkaana indhaha ha lagu hayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, aad iyo aad waxaan idiin sheegayaa, ilmaadeerayaal, legal ahaan arrinkan United Nationka mar haddii la geeyo, legal ahaan wuu jabaya. Israelna waxaa lagu cadaadinayaa inay ka noqoto ama banning lagu saaro gebigoodoo dhan. Israa'iil dhulka ma imaan karto, meelna ma soo degi karto. Arrinkaas markay hawada ka baxday, hawada ka baxdo, yah, nimankan kooxda Gacan Libaaxi markaa gacan bay ku jiraan, meelay u baxsanayaanna ma jirayso. Waa xaqiiqda markaan idiin sheego. Marka halkaasay horta wax marayaan, halkaas ayay wax marayaan, waa xaqiiq. Halaagin, wallaahi bilaahi, reerkaaga halaagin baa. War iska aamus, walle iyo billah, halkaasaa wax noogu dhowo, iska aamus. Annagu dee kuma, annagu hadeerto annagaa dagaalamayna ma lihin. War 34 hadeerto annagaa dagaalamayna ma lihin. War 34 hadeerto annagaa dagaalamayna ma lihin. War 34,000 baa la yiri oo ciidana, oo weliba dowladihii meesha deganaa ama kuwii Soomaaliya taageerayay ayaa la soo wadaa, oo dowlad federaal iyo wax badan ka socda.
Anaa idiin sheegaye, back up badan bay noqonayaan, laakiin cidda lagu soo duulaya horta kuwii aan deriskan ahayn, idinku waa inaad sii guurtaan haddeerba. Haddeeraan ba idiin sheegayna arrinkani dadka uu horta ku dhici doono rarbaaxada ugu horreysa galbeedkana dee Ismaaciil iyo raggiisii horta waaba jiraan. Anaaba idin sheegay intaasoo qorshayaal baa yaalan jiraan. Anaaba idin sheegay intaasoo qorshayaal baa yaalan jiraan. Anaaba idin sheegay intaasoo qorshayaal baa yaalan. Rayaan baana loo hirgelinaya. Anigu waxba idinkama qarin, wallaanan wax idinka qarinaya wacda rasuul, laakiin waxaan idiin sheegayaa qolada kooxda Gacan Libaaxi in badan bay xanuus. Horta waa laga tuurayaa meesha, laakiin in laga tuuro keliya maahee, waa laga daba tegayaa. Nimankaasi waxay noqonayaan niman la taarget gareeyo. Cabdiraxmaan Ciro xitaa Finland iska day, xitaa Yurub ma joogi karo, iska daa wax kale. Hargeysa xitaa inuu ka soo baxo halis buu ugu jiraa maanta. Waxa ka sii daran dowlado waaweyn oo Turkada waaweyn oo Turkigu ka mid yahay oo dowladihii adoo Hargeysay joogaan, safaaradahoodii ku yaalaan, waxa ay ka dhex shaqaynayaan maanta. Khasab waxa weeye wiigagan soo socda intaasoo sirdoon baa la geynayaa Hargeysa. Safaaradaha halkaa ku yaalla shaqadooday qabsanayaan, waxa ay qabanayaanna waa la garanaya. Nimanka yiri halkan hana loo soo dego, safaaradahoodina ay Hargeysa ku dhex yaalaan, iyagaa cirka roob ku og oo maad safaaradaha iska wada eridaan. Haddaad cararteen oo maanta aad u gasheen nimanka aad sheegayseen, maad safaaradaha iska ilaalisaan? Soo meesha ma dhex deganaa? Dab baa dabada laydinka gelinaya, dab baa idinku hilcaya, waa xaqiiqo. Haa, waxba qaylada iyo buuqa ha yaraysanina. In badan baan ku yidhi baa buuq badan. Nimanka safaaradahooda dhex degan yihiin oo haddana dagaalku ka dhexeeya kor nimanku waa niman ra'yi gaaba. Maxay tahay nimanka haddaadba ka cararteen oo Soomaali iyo muslimkiiba ka cararteen, Turkida meesha joogta iyo Qadariyiinta iyo nimanka la yidhaahdo bahalka Jabuuti iyo maxaad u soo eri weydeen kuwa? Mise in waxaad sugaysaan inta ay shaqadooda qabsanayaan? Shaqay qabsanayaan, shaqay meesha u joogaan, waana information full member ah. Hawshu meel wacan bay maraysaa. Ama khamuuri ha loo cararo, maxaa la dhahaa, shuluum shuluum iyo ha loo cararo la aadee. Walle iyo bille iyo tollo waxbaa idin haysta. Sanadka maanta waa laydin yaabaa. Ilaahay noo soo dedeji, rabbigayo, Ilaahay noo soo dedeji. Waxaas waxbaa igu socda, lacagaha Ilaahay ha noo soo dejiyo. Waxbaa saa laygu yaa, waxbaa nagu socdo lacagihii iyo salaan iyo shalaam iyo shalaam wakaa shalaam shalaam. Waryaadheen, hawshu meel wacan bay maraysaa. Intaasoo mashruuc ayaa inoo yaala. Waxa kaaga sii daran maanta ummaddii Ilaahay baa nimanka Ilaahay baa inoo dadka noo soo jeediyey. Ilaahay baa nimcadan inoo soo jeediyey. Dadkani dadkii dhowr iyo soddonka wax siin jiray bay ka hor yimaadeen oo wax walba siin jiray. Waa kuwa maanta gurigoodii bay qaraf ku shideen. War nimanku waa alanaa, war nimanku waa alanaa. Nimankan inay miyi qabin horta maaragtay caadi ma aha. Way waaleen, way sixirayin. Ya shalay markii abaaruhu ku dhufteen, Qadar bay ahayd tii 10-ka milyan siinaysay iyo Sacuudiga iyo nimankiiba hadda Qaramada Midoobay ka shafaya oo halkaa kula jira oo raba inay dhulka u dhigaan nimankan iyo iyagana cagaha dhulka looga qaado oo dib dambe aan loo maqal. Halista bal ka waran ay daaqeen nimankaasi, niman waalan wey. War wixii Gaza ka jiray ee xansuuqa dhowr iyo 20 milyan lagu xansuuqay inaad maanta laydinku shaabadeeyo oo maanta aad kala garan weydaan, soo halis ma ah? Anigu dadka shacabka baan u naxaa. Dadkani dad waxani ma taqaannaa dad caqli leh kuma jiraan baan is male weji male miyaa qaad dhacay inaad wallahi waan yaabanahay. Anigu waxaan garan waayay dadkani caadi maaha. War Carabta kuwii intaasoo sanan quudinaysay maaha miya nimanka ay leeyihiin maanta ha lagu duulo ee dhulkooda ha laga qaado? Dadkani inay dad miyir qaba inay yihiin iyo in kale ummadda Soomaaliyeeday maanta horta ma aragtaan meesha aanu ka hadlayno. Waxa ilmaadeerayaal dhowr iyo 30 sano la daawanaya horta ma aragteen. Maanta dhibtaasi dadka kuma ay dhacdeen. Monkey time baa dadkani lalahaa ummad Soomaaliyeed bay ka mid yihiin. Nimanka caqliga noocaasa, niman muslimiina oo walaalaheena oo Soomaaliya idinka wax idinka dhexeeya. War Soomaaliya haddaad ka go'aysaan iyada la hadlo oo u taga, waxaa tiraa noo gooya. Waqooyi Bari la hadlo, ciddii wax idinkala dhexeeyaan u taga, waa macne. Laakiin ummad Soomaaliyeed iyo ummad muslimiinu halkaa jooga oo walaalaheena in dhulkooda lagu xasuuqo oo dhowr iyo 30 40 sano la xasuuqayo, ninka maantiga shaatiga usoo xidhay ka warrama ilmaadeeraya, waa wax aad damiir xumada noocaasa bal ka warrama. Waar waxaanay dad maaha, Ilaahay baan ku dhaartay dad maaha yaa. Laakiin way ka shalaayayaan, in badan bay dhexda fata ka qaniinayaan. Xaaladana aad hadda gasheenna hoos baad inaad reeraha ka baxdaan. Haddeer qolo kale ha sheeganina, haddeer yaan laga bixin reeraha, ha la adkaysto. Walle iyo bille saasaa laydin dawerinayaa. Been idin sheegi maayo, been idin sheegi maayo. Haddeerba reeraha yaan laga bixin. Oromo ha aadinin haddaad doontaan, Oromo ha agaadinin. Laakiin waxaan idiin sheegayaa.
Wax badan baa soo socda. United Nationka laysla tegey. Maxaa la yidhaha, Qaramada Midoobey shir baa ka dhacaya Khamiista ah. Shirkaasi shir aan caadi ahayn weeye. Dowladihii adduunka oo dhan baa meesha isugu tegaya. Arrinkaa waxaa laga doodayaa inay baadil tahay, sharci darro tahay, aana ku dhici karin. Arrinkaasi markuu hawada ka baxona, kooxda Gacan Libaaxi waxay noqon doontaa kuwa dabada dhulka ku dhufto. Dabada haddaydan dhulka ku dhufan dad manahay. Ha halkaa faa'iido weyn baa Waqooyi Bari iyo deegaankan uu jiro. Waa in la xoojiyaa Waqooyi Bari. Dowladaha oo dhan oo kasoo horjeeda arrinkan waa inay la shaqeeyaan. Waa in halkaa military ahaan iyo wax walba lagala shaqeeyaa. Waa in kuwa Saylac jooga lala shaqeeyaa. Kooxdani waa midhmidh, waa in loo soo qabtaa. Annagaa idin sheegin, annagaa idin sheegin. War aad baan idin salaamaya, ilmaada rayaal down. Wallaahi bilaahi, ilmaada rayaal xoogaa nasii garaad inaad arka Cali, aad baan kuu salaamay arka. Inkasta inaad warsuga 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 waaya. Soo dhow inaad.
Haa Garad, waa ku salaamayaa.
Khayr.
Maasha Allah.
Walwar maxaa haysaa?
Maasha Allah, falanqo wacan baa haysaa, alxamdu, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin Garad, su'aal ku weydiiye, innaga maxaa innaga yaa inala soo xidhiidhay? Innaga laftirkeenu halka waxay noogu jirta faa'iido weyn, ma garatay? Hadday noqoto
Meel wacan bay maray. Wallaahi, wallaahi inaadeer dadku muwaanan tahay niyo xidhiidhba ma aha. War waxaan ku idhi maanta sidaasaa naloo koolkoolinaya, innagii baa layna koolkoolinaya. Iska daa wax kale. Nimankii adduunka muwaananta Carabtii oo dhan bay ordaysay. Waxa telefoonka, wallaahi billahi, waxa lagu leeyahay Waqooyi Beri dahab bay noqotay, bay noqotay. Ya may maqli arkow?
Haa, waan ka faa'iidnay Garad, waan ka faa'iidnay ya.
War meeshu meel wacan, meel wacan bay wallahi inaadeer marayaan siyaasaddii iyo arrimaha dibadda iyo arrimahaas oo dhan, ma garata?
Oo inaadan waa inala shaqeeyeen, waa mahadsan yihiin.
Way wallahi way nala shaq inaga wax weyn bay inoo tar, inaga wax weyn bay inoo tareen, inaga wax weyn ayay inoo tareen. Meesha waqooyiga markii hore waa la arkayay interest hadda waxa ku ah deegaanka, waa la baranayaa deegaanka. Waxa kaaga sii daran inay dhulka xitaa maamulinoo qaybo dhan aana joogin waa la ogyahay. Maanta adduunkii baa ku baraarugay. Waxaa la leeyahay cidda la aqoonsaday wa ayo. Dood badan baa ka socota meesha. Waad arki doontaa qolada Soomaalidu waxay ku doodayaan Waqooyi Beri baaba ka jiray cidda la aqoonsanayay yay ahay meesha deganeed, meesha UN-ka markii laysla tago. Waa arrimo siyaasadeed aad u waaweyn.
Innaga waxaa inoo muhiim Dalka China inoo muhiima, innaga China inoo muhiima, ma garatay? China veto ku hor istaagayaba security Council. China waa China, dalka China ma arag ayaa awoodda
China shaqo badan buu hayaa.
China iyo waxaa kaloo ina taageersan waddanka Ruushka iyo dowladahaas oo dhan, Qatar iyo dowladaha kasoo horjeeda maaragtay Yuhuudda iyo reer galbeedka.
Kulligood kulligood Macal Carabtii, Sacuudigii, Iiraan. Waxaan ku yidhi war waxa halkaa maraya Jabuuti, waxa halkaa maraya waad yaabaysaa niyo. Masaaridii baa ay tahay ciidamo soo wada oo 1da bishan ay imaanayaan. Ciidamadii Afrikaanka ahaa ee ilaa iyo maxaa la yidhi ilaa 10,000 oo ciidan ay keenayaan iyo qalab military. Waxaa macquulaba innaga inay waxna ka soo gaadhaan oo halkaa xidhiidh arrimahani dee way sii kululaanayaan khasab. Wax badan baa sharciyo badan baa soo bixi doona, waad arki doontaa.
Waxaan maqlayay dowladda Jabuuti laftirkeeda wayna taageertay. Waxaan maqlayaa African Union inayna taageereen, urur goboleedka IGAD inayna taageertaan maqlayaa, ururka mataqaana Islaamka wayna taageereen, Jaamacadda Carabta sidoo kale, Ruushka iyo waddanka maaragtay North Korea iyo China iyo wayna taageereen, Iran bayna taageertay saaxad ku hayo. Marka dowlado badan baa wayna taageeray oo cambaareeyay falkii. Bakistan baa ka mid ah iyo Masar. Marka xaaladdu wallaahi
Kulli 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 Carab. War wixii Islaam ah eeg inaadeer 34 milyan oo shacab Falastiiniyiina baa la rabaa in lasoo raro. Ogow, wax sahlan maaha inaadeer oo dhulkoodii la qaato. Reerka u badheeray oo yidhi annagaa qaadanayna, soo reerkaa maaha. Waa arrin halis leh. Maanta baarlamaankoodiina waxay yidhahdeen waan ku raacnay. Marka dadkani dad caadiya maaha, dad caadiya maaha.
Oo xagee dejinayaan?
Waxaa jirta
Xagee dejinayaan? Xagee la dejinayaan 30 iyo afartanka milyan xagee
Inaa garanayna calaa kulli xaal iyo xitaa qoladii Carabta ahayd oo Falastiiniintii baa kasoo horjeeday, madaxweynahoodii baa hadlay, iyagii baa kasoo horjeeday. Qoladii argagixisada IS baa xitaa tiri dadkaasi waa in lala dagaalamo ya.
Minority bay noqonayaan, minority bay noqonayaan. Ma iyagaaba intaa ah 40 milyan oo dad oo soo
Sheeko dheer inaad waa sheeko dheer, laakiin waxaan rabnaa in lala gogo'o baan rabnaa. Horta hawshani dhinac bay u dhacaysaa. Diblomaasiyadan socota iyo dagaalkan arrimaha dibadda ah ee socda meel buu u dhacayaa, laakiin impactiga gudaha ka socon doona iyo back upka.